Dhakhtarka oo ii sheegay inaan u baahanahay dhiig, in dhiig laigu shubo, iyo anigoo isbitaalka tegay, waxyaabihii aa kala soo kulmay, video yar ah idinkaga soo diyaariya. Aan jeclaysta inaan la wadaaga asxaabe. Daawasha wanaagsan, asxaabteedaan jeclahay.
Assalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ah, waa idin salaanay, soo dhawaada.
Soo dhawaada.
Meeshin Hani Baak iyo xaajigeeda. Meeshaana ani asaga le maanta socono. Gabadheedu xaafadda ay jirtaa, habaryaasheeda ay joogtaa, ma fahanteen? Ilaah caafimaadka inta haysatan ilaah u siyaada, inta haysan ilaah siiyo, annagana ilaah na caafiyo, ma fahanteen asxaabe? Maanta dhakhtarkaa rabaa inaan aado. Ma shalay ma adiga ma ahayd markaa aadaya? Jimcadii may khamiistii ahayd markaa tegaayo. Khamiistii aa tegay, dhiig iyo waxay iga soo qaadanayo kaadi. Marka jawaabtii rabaa maanta inaan ka doonto. Marka xaajigay asla maanta inaan baxmaba rabin, asaga wuxuu yiri hamaanbo shaqeynooyaan maanta, sabti waayo aslan, soo bax, waa aadaynaahiye. Marka dhowsas yiri, waxaan dhaha okay, hay, waa baxayna. Marka soo baxay, hadda isa soo qabanay ani asaga. Marka labadii aa balanta leenahay, banaankaa kasii qadeynaynaa hoo yiri, nasoo wadi waayahaan dhahay. Marka waxaan dhahay marka asxaabta la wadaag, maadaama banaan usoo baxday, aa banaan iyo hawadiisa la arkaayo, ma fahanteen? Maalin raat video iyo waxaas video iyo idiin duubi karin. Meel xadiiqa qurux badanaa maraya, mana maligaa ay kusoo dhacday. Marka maalin raatana waa xanuunsanaa, anoo xanuunsan, xanuun zaaid haya imaaday. Hadda maanta alxamdulilah waa iska roonahay, waa iska fiicanahay asxaabay. Meeshaana waxaa ku dhahay, waxaa la dhahay dhiig la-aanaa laiga sheegay, beebigana wuu sii weynaan wayaa. Markaan kadib waxaan dareemay tabardari iyo wareer iyo waxaa ku dhahay sariiraa laga soo kicaynin, ma fahanteen? Gabadheedana iidan maalmaha way iga xanuunsaneyd, guriga ii joogtay. Waxaa cunugta laba mar haddaaba la warwareega, waxaan dareemaabo daal tiro badanaa dareemaa. Marka dhiigayga HB-ga marka waa dhacsan yahay. Ana hadda koraa dhiig iigu shubay, sababtan burada uu ah. Marka HB-ga maadaama uu dhacsan yahay, waxaa la yidhaha dhiig in lagugu shubo waaye. Marka dhakhtaradeeda waxay dhahda waxaa la xiriiraya dhakhtarka guud, dhiigaa waa dhacsan yahay dhahda, dhiiga u baahan tahay maadaama hooyo uur leh aad tahay. Haddana mideeda kale, tan iga sii yaabisay, kiniiniyaashana waa cunooyaa, kiniiniyaashana waa cunooyaa oo dhiigga. Haddana dhiiggayga maba sii kacoy, waa deganooyaa, yacni hoos u deganooyaa. Marka waxay dhaheen dhiiga hore iyo markay isku fiiriyeen, dhiig in lagugu shubo u baahan tahay, saas awgeeda. Marka waxay dhaheen jawaabaha qaado. Jawaabaha markay soo wada baxaan, waxaa ula tagtaa dhakhtarka guud. Dhakhtarka guud markaas asaga haa iyo maya ku dhihi karo. Hadda marka dhakhtarka guuda jawaabihii aan geenaynaa, wuxuuna dhaho haddii dhiiga u baahan tahay la dhaho oo laigu shubo waa kaya, haddii ma u baahnid la dhahane, sharoobooyin iyo waxaas ay siiyaanne waa kaya. Labadaba alxamdulilah calaa kulli shay. Yani hadday dhahaan waa lagugu shuba, alxamdulilah. Hadday dhahaanne ma lagugu shubaayo, sharoobooyinaan ku siinaynaa ama wax kasii tayo badan kiniiniyaasha isticmaalaysid hadday dhahaanne, alxamdulilah. Iidane muhiimadda ani waxaa u baahanahay wax oo markaasi dhiigga ii soo celinaya, caafimaadkaygana kor u qaadaya u baahanahay. Marka asxaabe, hadda markaa qado cuno waa la aada. Horta caloosha la buuxsanaa, baahi aan hayso. Aniga saake 10kii hour waxaa isku daldalay mishaari, haddana waa ka baahanahay.
Meşari mi istiyorsun bebeğim?
Mishaari içtim sabah. Çok içtim ama acıktım yani.
Ha, afiyet olsun. Muna Melek every day when mom ask to her what do you want to eat at breakfast, she every time say meshari.
Mishaari.
The favorite breakfast is meshari for Muna Melek.
Mashaariya rabtaa, mashaariya rabaa hooyo ee ku leedahay. Marmarka qaarkood iskuulka iyadoo sideedda iyo sideedda iyadoo oo la baxayo 8:30 subax, marka alise haddaa soo kacan oo kale ay dhahdo mashaarida waa u karin lahaa, waqti isagoo si jirin waxay ku leedahay mashaariya rabaa. Marka mashaarida hadda saaka marka u kari mashaariya soo aa ku dhacan anakana saakay. Haddana waxaa ku dhaha asxaabey, qadcuno oo soconaa. Markaa maqaayadeena galno, qadadeena waa isla soconaynaa. Okay, my everything, my everything, my lovely. Isla socosho wanaagsan. Raashinkeena hadda dalbanay, waa sugunaa.
Ne fedakar yaptın kocacığım?
Efendim bebeğim?
Ne fedakar yaptın kocacığım? Qadadeyna la keenay, raashinka shirkiisa waa idhiwoyahay.
Today I'm very big. I'm making a big, huge sacrifice for my wife. You have to give my right, my honey, aşkım, because I don't eat onion. She when she start pregnancy, she hate yani she don't see and smell is very bad. Onion smell is very bad for my wife, honey. So we come to restaurant. This is its name is Cağ Kebap.
Cağ kebap.
Cağ kebap. This is if you eat with onion, it's very delicious and also delicious. But if you eat with onion, more delicious. Very, very beautiful. It's sheep meat, very delicious. But for my all of the things for my wife.
Thank you.
Bir şey değil.
Thank you kocacığım. My wife.
Ne demek? Ne demek?
Basal urkeeda maribiyaa dhaha, ma cuni kartid. Basal la-aan wuxuu inay cağ kebap, cağ kebap baa la kaaba halkaas. Ma fahamtee? Marka hadda aadaanka duurkan waa dhacoyaa. Raashinkeena waa cunayna, Ilaaha noo daaweeyo. No waa lagu furaa, ma fahanteen? Baklaawo, shaah, shaaxaas iyo baklaawaas anaa isku cunayo. Shaaxan oo rinjigiisa furan yahay. Raashinka hadii la cuno kadib macaanaa la rabaa, ma fahanteen? Dhanaan oo ila noqday raashinka, cusbadaa ka badatay.
Baklava Somaliler biliyor mu baklava?
Mhm, biliyorlar. Baklava ma yaqaaniin Soomaali oo yiri ay ka saayaan dadkeen. Baya evde de yapıyorlar ya bizimkiler.
Öyle mi?
Hı, evde yapanlar da var yani.
Oo, maşallah.
Bizim şefler, kızlar şefler var ya.
Evet.
Yapıyorlar canım. Gabdhaha chefkeena oo youtuberada ee maasha Allah guryaha ku samaystaan.
Yani bir sen mi yapmıyor yoksa?
Ne?
Bir sen mi yapmıyor yoksa bize baklava falan?
Baklava ani guriga kuma samaysto. Banaanka kasoo gataa. Yapmıyorum ben.
Ben daha önce söylediğim zaman biz de hiç böyle bir şey yapmıyoruz falan demişti hani. Şimdi şef kızlar evde yapıyorlar falan diyor. Size takdiri size bırakıyorum yani. Sevgili seyirciler.
Ama ben yani şef değilim yani. Değil mi?
Sayılırsın ya şef.
Yok, şef değilim yani.
Kaç tane video var şey yemek videosu.
Yemek yapıyorum da yani baklava waa la sameyn karaa. Ani baklava oo burkiisa diyaarka lasoo gadanayo la sameynayo wax ilama ahan, ma fahanteen? Laakiin kan oo adiga samaysanaysa, guriga ku samaysanaysa la jeclaa. Hazır baklava onu alıyorlar da yapıyorlar yani.
Öyle mi?
Hı hı.
Ha, tamam.
Sen mi yapacaksın?
Ben yapayım sana aşkım.
Waay ninkeyga baklava ii samey rabo.
I will cook baklava inşallah next time.
Bayağı iddialısın kocacığım.
Evet ya, I want to challenge with my wife about it.
Ninkeyga waxaa waaye iddaale, maxaa Soomaali lagu dhihi jiraa?
So I am very ambitious about it. And I can cook baklava very well. Are you agree?
Yok, aniga ma samayn karo.
Ha?
Ne?
Katılıyor musun bana?
Yapabilirsin yani. Halkaas maalin anaa waxaa idiin noqonaya cameraman oo idinkaga soo duubaya. Asagana samey. Ben cameraman olayım, sen de yapacaksın.
Tamam inşallah. Turkish baklava.
Turkish baklava noo sameeyo. Maqaayadaasaa kasoo baxnay. Maqaayadda aan galnaa tahay. Maqaayaddaa kasoo baxnaa, hadda isbitaalka u soconaa. Waqtigeena ballantaa xoo aa lasoo gaaray, ma fahanteen asxaabi? Balanteenya marka aadeyna waa arkeynaa. Bal dhakhtarka maanta waxaa kala kulmi doonaa, ma dhiiga la igu shubi doonaa mise fitamiina la isiin doonaa?
Khayr insha Allah labadaba.
Hayırlısı bakalım. İnşallah we are waiting adding blood to my wife because she's blood is too very less. It's so her body is very weak about it. Inshallah, if there add blood, we are very happy about it. Inshallah, we try to eat.
Markaas waxaa waye isla socosho wanaagsan isbitaalka aadana.
Şöyle mi yapıyorsun?
Anaka maxaa naga reeba dadka saan dhihi jira ama shaytaan ee shaysadiisa.
Şeytan işi bu işler ya hakikaten yani. Güzel değil yani.
Odageygana shaytaanka waayo taagiya asagana.
Nerede kötü şeyler var böyle hareketlerde yani.
Kaana çıktı mı? Asxaabey, meeshaana soo fadhiisanay aniga xaajigeyga. Qolkan number 4 aniga le waayno haddaa imaado diyaaro ii yahay. Qaybta emergency waa qaybtan. Dhakhtarkii u galnay, dhakhtarka wuxuuna yiri Ilaahay kuma darnaado, wuxuu dhahay yani naagta markay uur leedahay.
Geçen şey verdi. Serum aldık da serum mu sulandırdı mı acaba ki?
Yok, o yapmaz.
Yapmaz mı?
Ama çok önceden, 3 ay önce bile kullanmış olsanız hala sulandırır o.
Ha şey var.
Anoo warka idiin wado waxaa soo gashay gabadhii oo ahayd kalkaalsada oo cirbadii mudileed cirbada ajida janno xanuun ahayd walaa gacanteeda bay.
Allah. Allah tüm hastalara şifa versin. Ne zaman hastane
Dhakhtarku wuxuu yiri naagta uur kale dhiig lagu shubaa ma fiicno. Daawooyinka maxaa qaadataa, fitamiinaadka qaataa u sheegay. Wuxuu yiri waxaa ku siinaynaa bir ah, waxaa kaa siinaynaa xididka filimbax oo bir ah. Hadday ku saacido yiri dhiigga soo ceshood sidii la rabo waa. Hadday soo ceshoomi weyso haddana wuxuu yiri hadday sidii la taagan tahay, yacni dhiiggayga hadda waxaa waaye 7 waaye, HB-gayga 7 waaye. Hadday sida taagantahu yiri markaas lama huraan waa dhiigga ku siinayna. Laakiin marka hore uu yiri dhiigga ma fiicno inaan ku degdegno. Waxaa ku siinaynaa birta, ma fahanteen? Marka birta hadda marka qaadanayna asxaabi. Marka tan waxaa waaye dhiig maaha, waxaa waaye bir. Hadda marka birta isheeg qaadana haddaa qaato insha Allah isoo duceey Ilaahay inuu caafimaad igu siiyo.
Yes. Şey bir demir mi demek? Bir.
Aha, ferro, ferro ama bir.
Ha, ferro.
Ferro, ferro.
Ferro. Ferro. Italiano.
Italiano. Italian ferro.
Ferro. He?
Demir mi demek?
Demir. He.
İtalyanca. Ama Somalica bir.
Somalica bir. Ha.
Somalica bir, hem bir hem ferro ikisi yani.
Bir. Tamam. Ha, ferra da diyorsunuz. Ferra. Ütü.
Ütü Iron.
Iron. Iron. Ferro. Ferra mı?
Evet.
Doctor said her ferritin depot is empty. We have to add to ferritin. Inshallah, it will good for health. If we not enough, next time we have to add blood, he said. Inshallah, she can find heal. Inshallah, she can heal quickly. Inshallah. And also all patients will be healed as soon as possible. Inshallah, all patient, inshallah, Allah give health, inshallah, everybody. The most important thing is